Kulan wacan oo wanaagsan. Qodobada wararka aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah xaaladda magaalada Hargeysa oo weji cusub yeelatay kadib markii xabsiga la dhigay taageerayaashii Muuse Biixi, madaxweynihii hore ee Somaliland. Dhaqdhaqaaqyo amni ayaa halkaasi ka bilowday. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dhanka kale, Talaabiib, Israa'iil weeyaane, waxaa ka degay xubno dhowaan laga diray magaalada Hargeysa oo lagu sheegay inay halkaasi ku soo qaadan doonaan tababaro kala duwan oo ku saabsan arrimaha Somaliland. Amniga ku jira, biyaha ayaa ku jira tababaradaas. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Siyaasi la yiraahdo Maxamed Cali Daarood, maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha Somaliland, oo si adag uga hadlay arrinta aqoonsiga Israa'iil, taas oo biyo qabow ku shubay doorka xukuumadda. Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa haddii Eebbaweyne uu raalli ka noqdo. Inagu soo biir. Aan ku horeeyo. Kadib markii xabsiga la dhigay dhalinyaro iyo sidoo kale wariyaal iyo taageerayaal si gaar ah u taageerayay madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xubno siyaasiyiin oo ka hadlay arrinta Israa'iil, waxaa soo baxaya in amar lagu bixiyey xabsiga in la dhigo guud ahaanba cid kasta oo isku dayda inay naqdiso ama ay ka hor timaado go'aanka aqoonsiga Israa'iil. Laamaha amniga ayaa lagu amray, iyada oo xubnaha qaar maxkamaddu ay ku sheegtay 7 maalmood oo xabsi ku hayn in loo jaray, kadibna go'aan laga gaari doono marka la horgeeyo laamaha cadaaladda. Arrimahan dhammaantood waxay dabada kula jiraan arrimo siyaasadeed iyo sidoo kale kuwa qabaa'il. Sidoo kale waxaa jira arrimo kale oo ku saabsan heshiiska Israa'iil iyo aqoonsiga Talaabiib. Dadka la xiray ayaa qaarkood warbaahinta ku faafiyey muuqaallo ay ku nacladeen heshiiska Israa'iil iyo sida uu u saameeyey dadka wadajirkooda, sida ay ku dhawaaqeen. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa lasoo warinayaa inuu bilaabay kulamo isdaba joog ah oo ku saabsan biyo dhaca, iyada oo xubnaha qaar ee warbaahinta taageersan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro dhaliil xooggan ay markaasi dusha ka saareen dhinacyada kasoo horjeeda amaba dhinacyada markaasi kasoo horjeeda xukuumadda Ciro iyo heshiiska Israa'iil. Dhanka kaleeto, magaalada Talaabiib ee Yahuudda waxaa ka degay xubno dhowaan laga diray magaalada Hargeysa, kuwaas oo lagu sheegay inay tababaro kala duwan halkaas ay kusoo qaadanayaan. Wararka aynu helin waxay sheegayaan halkaasi inay ka bilowdeen kulamo hordhac ah oo soo dhoweyn ah. Xubnahan ayaa isugu jira xubno loo diray qaab sirdoon in loo tababaro oo Mossad ay la shaqeeyaan, xubno loogu talagalay wakaaladda biyaha inay markaasi amaba biyaha in ay tababar kusoo qaataan. Xubno kale ayaa ku jira oo si gaar ah madaxtooyada u xulatay, kuwaas oo la sheegay in tababaro kala duwan ay soo qaadanayaan. Dhanka kaleeto markaan eegno, siyaasiga la yiraahdo Maxamed Cali Daarood oo dhowaan iska casilay xilka wakaaladda biyaha ayaa warbaahinta la hadlay, isaga oo ku dhawaaqay go'aan uu ku sheegay in markaas dhammaan qodobadii dhacay ay qeyb ka yihiin ama aqoonsiga Israa'iil uu qeyb ka yahay mid aan suurtagal ahayn haddii aan la helin heshiis dhab ah oo warbaahinta la horkeeno guud ahaanba. Waa hagaag, intaas ayaan qodobkaasina ooga baxaya. Shirkii magaalada Muqdisho ee fashilmay ayaan markan qaadaa dhigaya. Maalmo si weyn magaalada Muqdisho loogu sugnaa, dhinacyada oo dhanna aysan niyadsami qabin, kala tagsanaantu ay sarreysay, jid kastana dowladda federaalka bilowgiiba ay dhigtay carqalado kala duwan shirka. Ugu dambeyn, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxay ku dhawaaqeen inay fashilmeen wadahadalkii ay kula jireen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna faahfaahin ka bixiyeen isla doodihii galka xirnaa iyo mowqifyadii ay kala qabeen labada daraf. Sidoo kale, hogaamiyaasha Golaha Mustaqbalka qeybtood ayaa ka ambabaxay magaalada Muqdisho, waa magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya, gaar ahaana Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ayaa dib ugu laabtay magaalada Kismaayo. Muxuu ka dhigan yahay war-saxaafadeedka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay soo saareen aynu eegaynaa. Fariin siyaasadeed oo gudaha ah ayaa qaldan ayay golahu si toosa u faafiyeen, waxaana golahu ay isku muujiyeen dhinac u taagan yihiin ama inay dhinac u taagan yihiin dastuurka difaacidiisa, gaar ahaan dastuurkii 2012-kii, nidaamka federaalka ee dalka iyo ku adkaysiga doorashooyin heshiis lagu yahay, diyaarna ay u yihiin tanaasulaan. Dhanka dowladdana waxay ku eedeeyeen wax ka bedel hal dhinac ah oo dastuurka, cadaadis iyo handadaad siyaasadeed inay rabto in doorashooyinka dowlad goboleedyada la hoosgeeyo guddiga federaalka, taasoo ay ku sheegeen inay sharci darro tahay iyo Inay doonayso inay ururiso awoodda oo ay isugu keento xarunta dhexe ee Muqdisho, taasoo halka ay Soomaalida ku kala tageen tobanaan sano ka hor. Tani waxay si toosa u muujinaysaa laba sawir oo kala fog. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxay siinaysaa sharciyad iyo inay doonayaan difaacid nidaamka federaalka ee dalka. Dowladda federaalkana waxay ku eedeeyeen ururinta awoodda iyo baadigoobka muddo kororsiga xukunka lagu sii jooga ah, taasoo ay ku sheegeen Soomaaliya inay u wado wadda halis ah inay u horseedayso. Saddexda qodob ee ismariwaaga keenayba Golaha Mustaqbalka way sharaxeen, waxayna saddexdooda sheegeen inay xudun u yihiin khilaafka dhinacyada, waana dastuurkii 2012-kii. Golahu wuxuu ku adkaystay in dastuurkii ku-meelgaarka 2012-kii uu yahay saldhigga sharciyeed ee laga duulayo, wax ka beddelkiisuna uu u baahan yahay heshiis qaran oo loo dhan yahay. Taasi micnaheedu waxay tahay inaysan marnaba aqbalayn wax ka beddel lagu sameeyo iyaga oo aan ogolaan lana raacin habraacyada dhammaan dhinacyadu ay heshiiska ku ahayeen. In arrintu ay noqotay muran ku saabsan cidda leh awoodda iyo dib u qaabeynta nidaamka federaalka ayay sidoo kale sheegeen, oo doodaha ugu ballaaran ay hareeyeen. Doorashooyinka dowlad goboleedyada, golahu waxay sheegeen inay diidan yihiin in doorashooyinka dowlad goboleedyada lagu saleeyo dastuur wax ka beddelkiisa lagu muransan yahay, inay muddo dhaaf sii ahaadaan kuraasta ay sii joogaan. Waxay sheegeen in Soomaaliya ay halis badan iyo deegaankaba u horseedayso. Sidoo kale waxay sheegeen in la hoosgeliyo guddiga doorashada ee federaalka inay tahay mid diideysa in doorashooyinka ay noqdaan kuwo dadban, loo dhan yahay, madax bannaan, shuruucda doorashada ee heer dowlad goboleedna lagu xulay. Waxay tusaale usoo qaateen habkii doorashada ee ka dhacday gobolka Banaadir oo ay ku tilmaameen ku shubasho cad, sida war-saxaafadeedka lagu sheegay. Haddii 5 14-kii Abriil ka hor haddii heshiis siyaasadeed la helaa bay yidhaahdeen golaha. Waxay dalbadeen in heshiis siyaasadeed oo cad ka hor dhammaadka madaxxileedka hay'adaha dastuuriga ee dowladda. Halkan waa hanjabaad cad oo tilmaamaysa in wax kasta aysan ahaan doonin sidii horey loo arki jiray. Puntland ayaa horey Kismaayo ooga sheegtay inaan la sugi doonin waqti iska firaaq dastuuri ah oo ay ka dhalan doonaan tallaabooyin dowladnimada Soomaaliya taabanaya. Tani waxay muujinaysaa golaha oo doonaya heshiis dhammaystiran oo qasab ah oo deg deg ah in la gaaro, iyo dowladda oo baadi goobaysa in go'aanka ugu dambe iyadoo haysato nuuca doorasho oo iyadoo ay doonaysa inay noqoto kama dambaysta ay rabto in heshiiska lagu gaaro. Micnaha qotada dheer halkan ku jira war-saxaafadeedka wuxuu ka digayaa saddex khatarood oo ay ka mid yihiin firaaq dastuuri ah. Golahu wuxuu ku adkaystay in dalka haddii uu galo firaaq sharci, haddii aan la gaarin heshiis ka hor dhammaadka madaxxileedka, ay ka dhalan karaan sharci la'aan doorasho, isdiidooyin siyaasadeed, khilaafaadyo heer federaal iyo heer maamul goboleed ah, kaas oo Soomaaliya dib ugu celin kara marxaladihii ay kasoo kabatay tobannaankii sane ee lasoo dhaafay, meeshana ka saaraysa kalsooni kasta oo lagu qabi karayay hay'adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Loolan ku saabsan federaalka. Arrintu hadda ma aha sida golaha ka muuqata oo keliya doorasho, ee waa ilaalinta nidaamka federaalka oo kasoo horjeedo in hal meel awoodda lagu ururiyo oo ah xarunta dhexe, taasoo ay Soomaalidu horey ugu kala irdhooday, waana meesha ugu ballaaran ay sida tooska dhinacyada isugu diidan yihiin. Haddii awoodda lagu ururiyo Muqdisho, Puntland iyo Jubbaland waxay sheegeen inaysan aqbali karin nidaamka federaalka in la wiiqo oo aysan sinaba waa taasi sinaba aysan ku aqbali karin. Cadaadis caalami ah. War-saxaafadeedku wuxuu xusay isbeddelka caalamiga ah nidaamka uu ku socday loolanka juqraafiyadeed ee Soomaaliya dhexda u taagan tahay, waxaana tani ay muujinaysaa in arrintu guduhu ay la xiriirto cadaadisyada dibadda, asaasiyadda amniga, tartanka qubadaha ku nololamaya badda cas ilaa geeska Afrika, iyo weliba sidoo kale in dhammaan dhacdooyinkan ay Soomaaliya usoo waaridayaan hubanti la'aan dhexdana u gelinayso, iyadoo isdiidooyin siyaasi ah, dastuurka heshiis lagu ahayn, doorasho heshiis aan lagu ahayn, amnigana aan la isku raacsanin. Maxay ka dhigan tahay haddaba go'aanka Golaha Mustaqbalka ay ku dhawaaqeen? War-saxaafadeedka waxaa ka dhex muuqda saddex qodob oo ah digniin sharciyeed. Haddii wax kabeddelka hal dhinac ah iska sii socdo, golahu ma aqbalayo, tallaabooyin kale ayuuna qaadaya, ayaa war-saxaafadeed ka dhex muuqata. Sidoo kale diyaarinta saldhig siyaasadeed. Haddii khilaafka uu sii xoogeysto, golahu wuxuu doonayaa inuu shacabka beesha caalamka ay u arkaan inay iyagu yihiin dhanka difaacaya nidaamka, awoodna u leh dhismaha hanaan kale oo madax bannaan. Fariin cadaadis ah madaxweynaha ayaa loo diray oo ah heshiis la'aanta mas'uuliyaddeeda adiga ayay kugu dhacaysaa. Ugu dambeyn, war-saxaafadeedkani waxa uu muujinayaa in Soomaaliya ay gashay marxalad kala guur siyaasadeed oo xasaasi ah, doorasho amniga ilaa dastuurkana aan heshiis lagu ahayn, waana markii ugu horreysay ee Soomaaliya dood aan dastuur heshiis lagu ahayn ay taallo. Khilaafkana wuxuu hadda u wareegayaa xeer sharci iyo qaab dhismeedka dowladeed. Haddii aan la gaarin heshiis siyaasi ah oo dhammaystiranna ka hor inta aysan dhammaan madaxileedka dowladda, waxaa imaan karaya muunado sharci, loolan sharci, kala qaybsanaan siyaasadeed oo qoto dheer, taas oo midnimada si weyn u taabanaysa.